Filimka The Bluff. The Bluff waa filim ay ku saabsan tahay sheekadiisa burcadbadeed iyo dagaal ka dhacayo jasiirad. Filimkanina waxaa jili doono aktarada weyn ee Priyanka Chopra, sidoo kalena waxaa labada aktarka weyn ee Karl Urban. Jilaayada ugu weyn ee filimkani wadana waa Ercell Baden. Ercell Baden haweeneydan markeedii hore waxay ahayd burcadbadeed, sidoo kalena waxay ahayd qof aada u khatar badan oo dagaalyahan ah, waxaana loo yaqaanay magaca Bloody Mary. Balse markii dambe waxay go'aansatay inay noloshaas iyo dagaalkaasiba ay ka baxdo, sidoo kaleetana ay ku noolaato jasiirad iyada iyo familkeeda, sidoo kalena ay gasho nolol degan. Balse noloshaasi ay raadinaysay ee deganaanta waxay burburtaa markii kabtankeedii hore ee lagu magacaabo Connor uu soo laabto. Connor waxa uu rabaa inuu ku aargoosto, sidoo kalena uu helo dahab ay hore uga xaday. Connor iyo kooxdiisa waxay weerarayaan jasiiradda, waxayna dilayaan dad fara badan oo ka dhawaa jasiiradda. Erselna waxay ku khasbanaan doontaa inay la dagaalanto si ay u difaacdo nafteeda iyo tan qoyskeeda, sidoo kalena ay joojiso cadowgeeda. The Bluff waa filim leh dagaal badan, xeelado burcadbadeed iyo sheekooyin ku saabsan qofka isku dayaya inuu ka baxo wixii hore ee noloshiisa. Filimkani labaad waa filimka Shelter, waana filim dagaal ah, waxaana jili doono aktarka weyn ee Jason Statham. Filimkan wuxuu ka hadlayaa ninka la yiraahdo Michael Mason oo hore uga tirsanaa koox dilal qarsoodi ah oo u shaqayn jirtay dowladda. Kadib markii uu ka tago shaqadiisa khatarta, wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka fogaado dadka oo kulligiis ku noolaaday jasiirad fog oo ku taalo Scotland, isaga iyo eygiisa. Maalin kastana nolol degan ayuu ku noolaa ilaa uu la kulmo gabar yar oo la yiraahdo JC. Gabadhani waxay la tacaalaysaa murugo kadib markii hooyadeed dhimatay, waxayna mararka qaar u keentaa sahay iyo cunto. Labadoodana xiriir ayaa ka dhex abuurmo, laakiin dhibaato ayaa bilaabmato markii ururka sirdoonka ay Mason hore ugu tirsanaa ay ogaadaan meesha uu joogo, waxayna u arkaan inuu khatar yahay oo ay rabaan inay dilaan. Markaas Mason waxa uu ku khasbanaadaa inuu dagaalkiisa xirfadeed uu dib ugu laabto si uu u badbaadiyo naftiisa iyo gabadha yar, sidoo kalena ugu baxsado dadkaani rabaan inay dilaan. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka Subedar. Filimkanina waa filim dagaal ah. Doorka ugu weyn ee filimkana waxaa jili doono Anil Kapoor. Filimkan wuxuu ka hadlayaa nolosha askari u ahaa oo la kulmay dhibaatooyin cusub marka uu ku laabto nolosha caadiga ah. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay Arjun Maurya oo ah askari hore oo muddo dheer u shaqaynayay ciidanka. Intii uu ciidanka ku jiray wuxuu soo maray dagaalo badan iyo xaalado khatar ah. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanaa inuu shaqada ka fariisto oo dib ugu laabto gurigiisa si uu nolol degan ula qaato qoyskiisa. Marka uu gurigiisa imaadana waxa uu ogaanaa in deegaankiisa ay ka jiraan dad rabshado wada, sidoo kaleetana dadka dhibaateeyo oo cadaalad daro ku hayo. Subedar ma aqbalayo dulmigaasi. Inkasta oo askarnimada ka fariistay, haddana waxa uu dib u bilaabaa inuu la dagaalamo dadkaasi si uu u difaaco dadka deegaankiisa. Dhammaan filimadaasi xiisaha badan leh waxay ahaayeen filimo dagaal ah oo idiin soo turjumeen, sidoo kalena aad ka daawan kartaan appka Stream Next iyo TV-ga Fanproj.